Tobanka ugu dambeeya waa tobanka ugu fadliga badan leh, ugu wanaagsan. Habeen walba dad baa Ilaahay naarta u ka xoreeya. Haddii aynu ka mid noqon kari weynay ama Ilaahay uu qadaray inaynan ku jirin liisaskii hore, warbal dhowr iyo tobanka habeen hadda inoo hadhay aynu dadaalno. Ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, sharaf badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay bilaha oo dhan. Shahru Ramadaan waa bil cibaado, waa bil khayrkeedu badan yahay, waa bil nafuhu ay qaabilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo mar walba ay tahay in naftu towbadda ay ku dadaasho iyo u noqodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana bishani bilaha kale way ka mudan tahay, cibaadaad dheeraad ahna Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuu la iman jiray. Maantana waxaynu joognaa, waxaa inagu soo dhow tobankii dambe, tobankii dhexe dhammaadkiisii baanaynu ku jirnaa. Habeen dhoweyd ayay ahayd markii bishu ay bilatay ee aynu sugaynay shaashadaha in bishii lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo caawa waa Ramadaan. Haddana waxa aynu sugaynaa oo inagu soo dhow goortii la odhan lahaa caawa waa ciid. Cumrigeennuna, walaalayaal, sidaasuu u socdaa. Sida bishaas ay u socotay ayaa cumrigeennu u socdaa. Maalin walba tallaabaynu u qaadaynaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin walba maalinka ka sii dambaysa waxaynu u sii dhowaanaynaa xaggii qabriga. Waa hubaal, laa maxaalata, shaki ma laha. Waa waxaynu aaminsannahay weeye. Dadkayni meeyo, dadkii naga horreeyey meeyo, in badanoo aabbayaasheen ka midi meeyo, awowayaasheen meeyo. Xagga Ilaahay baa la qabtay subxaana wa tacaala, innaguna waynu ku daba jirnaa. Noloshan aynu joogno, daartan hadda aynu ku sugannahay, waxaa la yidhaahdaa alxayaatu addunyaa. Magacaas waxaa loogu bixiyey alxayaatu addunyaa, waa nolol dhow, waqti kooban ayaa lagu sugnaanayaa, waa laga wareegayaa. Waxaa kale oo la yidhi addunyaa waa ta liidata, oo waxaa laga keenay addanaa'a, waa waxa xaqiran ee liita, oo marka loo eego nolosha maanta aynu ku sugannahay dangaladeeda kale oo aakhiro ah waxba iskagama dhacaan. Ilamaa Ilaahay yuri subxaanahu wa tacaala: waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Noloshuba waa aakhiro, adduunka nololima taalo. Allah subxaana wa tacaala aayadda lahiya alxayawaan, nolosha aakhiro ayuu u bixiyay inay tahay nolol. Cumrigeenna, walaalayaal, haddaynu xisaabino, Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay cumriga ummadaydu wuxuu u badan yahay baa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam inta u dhaxaysa 60 ilaa iyo 70. Bal ilaa 70 waxaynu xisaabin doonaa qofku marka uu dhasho ilaa 70-ka. Qofka cumrigiisaas laga bilaabo marka uu dhasho ilaa 70 haddaynu gaadhsiino ama 80 aynu gaadhsiinaba, shan qaybood ayaa loo qaybin karaa cumriga qofka. Qaybta koowaad altufuula, waa inta qofku uu yar yahay ee ilmo sabiya uu yahay, waa gujirka ilaa iyo 15-ka. 15-kaa sano qofkii ilmihii waa ilmo caruur ah, mas-uuliyadda iyo xilka ugu badanna ama xilkoo dhanba waxa uu saaran yahay waalidkii. Ilmaha 15-ka inta uu gaadhayo waalidkii waxaa ka saaran mas-uuliyad aad iyo aada u culus oo ah inuu rabeeyo, uu ku tarbiyadeeyo tarbiyadda Islaamka, diinta sharciga, uu baro cibaadaadka iyo cibaadadu waxa ay kaga gudayso, salaada iyo tahaarada. 7 jir ilmuhu marka uu gaadho la faro inuu tukado. Marka 10-ka uu gaadhona, Nabigeenu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in ilmaha lagu dilo oo dil fudud.
Oo lagu tarbiyadeynayo salaada. Waana qodobkaasi waajib saaran waalidiinta. Laga yaabaa waalid fara badan inaanu ogeyn waajibnimada halkaa ka saaran. Ilmahaagu 7 marka uu gaadho, salaada inaad fartaa waajib bay kugu tahay haddaad tahay waalid. 10-ka marka uu gaadhana inaad ku karbaashto, karbaashid fudud oo aan waxna baranaynin, lafna jabinaynin, edbinna looga jeedo, waajib bay tahay saaran waalidka. Laakiin ilmuhu inuu isagu sameeyo iyo inaanu samaynin, isaga dembi looga qori maayo hadduu samayn waayo. Hadduu sameeyana ajar iyo khayr iyo xasanaad baa looga qoraya. Taas waa cumriga koowaad ama waa da-da, tusaale ahaan marxaladda koowaad ee qofku uu maro. Marxaladda labaad waa marxaladda shabaabnimada. Waa marka laga bilaabo 15-ka ama 16-ka laga bilaabo ilaa iyo inta shabaabnimada 35 ilaa 40-ka gaadhsiiya. Marxaladda noocaas ee qofka da-diisu uu noqdo qofku qaangaadh ilama iyo inta uu gaadhayo 35-ka, intaasi waa marxalatu shabaab, waa da-da inta ugu qaalisan uguna muhiimsan weeyaan. Waana inta naftu ay ugu culus tahay, laylinta iyo dadaalista ugu badan intay u baahantay weeyaan. Waa marxalad runtii aada u cajiib ah, waa da-deena inta ugu layaabka badan leh. Waa intuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay afarta su-aalood ee Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu weydiinayo. Cumriga si guud Ilaahay qofka u weydiinaya, shabaabnimadana si gaar ah ayuu Ilaahay subxana wa tacala qofka u weydiinaya. Waayo waa intuu qofku ugu xooga badan yahay, waa inta qofku ugu kartida badan yahay, waa inta qofku ugu waxa weeyaan nashaadka iyo firfircoonida badan yahay, 15-ka ilamaa iyo 40-ka ama 35-ka oo laysku hayo marxalada shabaabnimadu 15-ka 35-kay ku egtay mise 40-ka, 40-ka inoo gaadhsiiba. Marxaladaas labaad qofkii yaraa yaraannimo ayuu hadda ka soo baxay, hadda wuxuu noqday qaangaadh. Marka uu dhammaysto 15-ka waa inuu ogaadaa in laba malag Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala saaray labadiisa garab oo ka qoraya wax kasta oo uu ku dhawaaqo.
Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid.
Kelmad kastoo afkiisa ka soo baxaysa waxa qoraya raqiib catiid. Dadka qaar waxay moodaan ka midigtana in la idhaahdo raqiib, ka bidixdana in la idhaahdo catiid, laakiin sax ma aha. Labada malag mid kastoo la arkaa waa raqiibun catiid, ka midigtuna raqiibun catiid, ka bidixduna raqiibun catiid. Raqiib waa maxay? Waa ilaaliye, muraaqib. Catiidna xaadir, goob jooge. Marka mid kastoo la arkaa waana muraaqib, waa mid wax weeyaan wax ilaalinaya, waana goobjoog, marna aan maqnaanayn. Labada malag ayaa qofka kusoo kordhaya. Takaaliiftii sharciga oo dhan baa qofka wax weeyaan laga doonayaa. Da-diisu markaa qofkii uu qaangaaro waa inta ugu badan ay tahay jihaadu nafsi, qofku naftiisa inuu la diriro oo uu la jihaado oo khayrka iyo wanaagga iyo daacada iyo Alla ka baqa Ilaahay subxana wa tacala qofku naftiisa inuu ku ababiyo. Waa marxaladda Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida gaarka intuu u xusay uu yihi toddobada harka Ilaahay harsanaya waxaa ka mid a washaabun nasha'a fii taacati illaah, wiil dhalinyaro ah oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo ababay oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa ku soo koray, kaasaa harka Ilaahay subxaana wa tacaala harsanaya. Marxaladaas walaalayaal markaynu ka gudubno, qofku wuxuu gudbaa marxalad saddexaad, waa marxalatu lkuhuula. Waa marxaladda qofku shabaabnimadana qofku uu dhaafo, odaytinimadii iyo da-diina weli qofku aanu gaadhin. Marxaladda waxaa la odhan karaa waa laga bilaabo 40-ka ilamaa iyo 50-ka ama 55-ka, marxalatu lkuhuula. Kahli buu markaa qofku noqonaya.
Wayukalimu annaasa fi lmahdi wakahlan wa min alsaalixiin.
Nebi Ciise Ilaahay wuxuu dadka ula hadli doonaa isagoo oo dhabta saaran iyo isagoo kahliya. Ambiyada Ilahay wuxuu kusoo diri jiray 40-ka. Marka marxaladdii 40-ka markuu gaadhayba waxaa la yidhi waa kahli, yacni waa nin ninnimadiisu ay buuxdo oo ay dhammaystiran tahay, oday iyo weli da-na weli aanu waxa weye aanu gaadhin iyo odaytinimo. Marxaladdaas waa marxaladda qofkuu gaadhay ee saddexaad, 40-ka laga bilaabo ilaa iyo 50-ka ama 55-ka. Marxaladaasna qofka waxaa saaran Dadaal dheeraada oo isagoo markii horeba qofku uu dadaalayay, dadaal dheeraada oo cibaadaadka iyo daacaadka Ilaahay subxaana wa tacala qofku inuu kusii dadaalo ayaa saaran. Kitaab waxaa jira culamada qaar ay qoreen, magac wuxuu u bixiyey aada u layaab badan, Athuluth alakhiiru min alcumri ayuu bixiyey, ama fiqhu thuluth alakhiir. Waxaynu naqaanaa habeenkii waxaa loo qaybiyaa saddex dalool: thuluth alawal iyo thuluth alawsat, thuluthka dhexe, iyo thuluthka dambe, athuluth alakhiir. Cumrigeennuna waa sidaas leg. Qofku marka uu gaadho 40-ka, macnaheedu waxay tahay intuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo cumrigii ummaddu ay u badneyd ah, daloolkii ugu dambeeyey ayuu qofkaasi uu ku jiraa, athuluth alakhiir. Culimada qaarkood oo mashaayikhda ka mida, dakaatirada, ayaan u sheegay magaca cinwaanka kitaabka. Waxaan la yaabay sheekhi aad buu u dhibsaday, yani waxaan ujeedaa aad buu yani tiiraanyo iyo murugo badan. Wuxuu aada ugu celceliyey waadi wacdiga magaca kitaabkaad ii sheegtay ayaa wacdi igu filan, athuluth alakhiiru min alcumri. Qofku hadduu 40-ka hadduu gaadho, wuxuu ku jiraa daloolkii ugu dambeeyey cumrigiisa ah. Waa waxay tahay qofku inuu ka diyaar garoobo. Waynu ognahay oo habeenka dee marka thuluthka dambe la gaadho waxa soo dhow waagii. Dee innaga waageenu waa inta qofku naftu ka baxo, qofku xagga aakhiro u wareego. Habeenku hadduu dhammaado, khalaas, macnaheedu waxay tahay adduunkii baa inaga dhammaaday. Marxaladda noocaasa, walaalayaal, dadaal dheeraada qofku inuu sii bixiyo iyo juhdi dheeraada oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa uu sii dhowaado ayaa ina saaran. Alxaafid Asuyuuti oo ka mid a culamada muslimiinta waaweyn ee mualafaadka iyo kutubta badanna qoray, 40-ka markuu gaadhay wuu ka dheeraaday duruustii iyo kutubtii iyo wuxuu dhigayay oo dhan. Intuu ka fogaaday ayuu iska laasimay masjidka iyo cibaadada iyo wirdiga iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuska Ilaahay. Waayo waxay ahayd dad culimo ah oo garanaya qadarka adduunka iyo qiimaha aakhira ay leedahay. Marka cumrigeenna afraad, cumrigaas waxaan ujeedaa saddexaad, waa kaa ka bilaabmaya 40-ka ilaa iyo gaadhaya 55. Cumriga afraad, 55 ilaa iyo 70, marxaladaas waxaa la marxalatu shaykhuuqa, waa odaytinimo. Yani ninkaasi nin oday ah weeye. 55-ka wixii ka weyn waa da weeye, waa da. Ilaa 70-ka shaykh baa la odhanayaa, qofkaasi qof yani shaykhii xaggii da-da iyo cumrigii weeyaan. 70-ka wixii ka sarreeya waxaa la marxalatu lharam, waa gabow, wuu gaboobay weeyaan, wuu gaboobay. Yani isagoo qofku gaboobay hadday dhici karta Ilaahay subxana wa tacaala inuu caqligiisii iyo, ma garanaysaa, xuskiisii intaba Ilaahay subxana wa tacala qofka uu dhowro. Waxyaalaha qofka Ilaahay uu ku xifdiyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo xuskiisana waxaa ka mida yaraantiisii iyo da-dii aynu sheegaynay, shabaabnimada, qofku inuu Ilaahay subxana wa tacala cibaadaadkiisa uu ku dadaalo. Ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Taahir Almaqdisi oo ka mid a culamada muslimiinta waaweyn ayaa isaga oo 100 iyo jarjar ah ayaa waxaa la yidhi meel dheer buu ka soo booday, boodo ayuu ka soo booday meel dheer. Markaasaa la war Maxamed, say wax noqdeen? Markaasuu yihi: acdaa'un xafidnaaha fi sigar faxafida Allahu lana fi lkibar. Waa xubno Ilaahay macsidiisa aanu ka dhowrnay oo aanu ka ilaalinay markaanu yaryarayn, markaanu maanta da' noqonnay aanu jilicnayna Ilaahay baa noo dhowray, noo ilaaliyey. Sidaa awgeed qofku marka uu yar yahay inuu naftiisa iyo jidhkiisa uu ku layliyo daacada iyo cibaadada iyo dikriga iyo salaada iyo waajibaadka saaran oo waxyaalaha ka qayb qaadanaya qofku inaanu markuu gaboobo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkiisii iyo awooddiisii iyo maskaxdiisii intuba inaanay daciifina Ilaahay uu u dhowro subxaana wa tacaala. Waxaynu haynaa tusaalayaal fara badan, rag culimo ah iyo dad waxaweeye waayeel ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey 80-ka iyo 90-ka iyo 100-kaba iyo qaar 100-ka dhaafayba oo awooddoodii iyo xuskoodii intuba ay dhamaystiran yihiin. Marka walaalayaal, cumrigeennu sidaasuu u kooban yahay. Ninka maanta 30 jirka ah macnihiisu waxa weeyaan nisful cumrigii ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu qaatay. Oo markuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam cumriga ummaddaydu 60 ilaa 70 buu udhexeeya, macnaheedu waxa weya qofka maanta 30-ka ama 35-ka nisful cumrigii wuu qaatay. Intii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam nuskeed maanta wuu ku sugan yahay. Waaba dee haddaynu gaadhno oo dee ma garanaysaa 60-ka iyo 70-ka qofku inuu ka sokeeyaa waaba dhici karte. Hadalka noocaasna waxaynu ka jeedinaa un qof walba de inuu diyaar garoobo, waayo goor la isqabanayo iyo goor qofta tiisii ay noqonayso qofna ma oga, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka adigoo diyaara in lagu yimaado iyo adigoo kala quban in lagu yimaado, Qof kastoo caqlila wuxuu garanaya adigoo diyaar ah oo diyaar garow ku jira in lagu yimaada inay ka fiican tahay adigoo oo wax weeyaan aan diyaar ahayn. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa bisha Ramadaan inta hadda inoo dhimanna aynu dadaalno. Waqti fiican baa weli inoo haray. 10kii bisha ugu wanaagsanaa, ugu fadliga badnaa waa inoo dambeeya. Laga waxa weeyaan farabuuxsado oo aan laga dhargo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo marnaba qof heerkii la doonaya 100% qofku aanu gaaraynin. 10ka ugu dambeeya waa 10ka ugu fadliga badan leh, ugu wanaagsan. Habeen walba dad baa Ilaahay naarta u ka xoreeya. Haddii aynu ka mid noqon kari weynay ama Ilaahay uu qadaray inaynun ku jirin liisaskii hore, warbal dhowr iyo tobanka habeen hadda inoo hadhay aynu dadaalno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu tusinno khayrka aynu doonayno iyo dadaalka iyo cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacaala sida aynu ugu jajabannahay. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxana wa tacala cibaadaadka inaga aqbalo, in Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqda inuu waafajiyo, dembiyadeeni iyo kuwii waalidiinteenba in Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا الصيام والقيام وتجاوز عنا التقصير. ربنا تقبل منا الصيام والقيام وتجاوز عنا التقصير. ربنا تقبل منا الصيام والقيام وتجاوز عنا التقصير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومن له حق علينا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومن له حق علينا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومن له حق علينا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع درجاتهم يا رب العالمين. اللهم من كان منهم محسنا فزد في إحسانه، ومن كان منهم مسيئا فتجاوز عنه برحمتك وفضلك ومنك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.